Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan, haddii Allah Raxmaanka yidhaahdo, afar qodob oo muhiimadeeda iska leh. Dakistan maxaa ka dhacay? Ruushka diyaaradii markaas Israa'iiliyiinta ahayd ee soo degatay iyo dadkii boqolaalka kun, boqolaalka qof ahaa ee markaa aeroboorka weeraray, see wax u dhaceen? Xaaladdu xagee ayay maraysaa? Weli Ruushka ayaanu ku jirnaaye, Israa'iiliyiinta ayaa safiirkoodii dalka Ruushka u fadhiyey Israa'iil cawda u jaray, soo ceyrshay, kuna eedeeyey in ay markaas ay aqoonsi iyo taageero siiyeen ururka Xamaas. Sidee ayay wax u jiraan? Qodobkeena labaad weeyaan. Qodobka saddexaadna, masaajid weyn oo ku yaalla boqortooyadan Ingiriiska ayaa lagu weeraray, ayaa saaka aroortii la weeraray, kaas oo muslimiinta cabsi fara badan gelisay. Waxaynu eegaynaa weerarka ciddii ka dambeysay, say wax u dhaceen iyo weliba agabka weerarka loo isticmaalay oo lagu qoray IDF, waa sida warbixinta hadalka ay u dhigtay, oo ah u taagan ciidamada difaaca Israa'iiliyiinta marka lasoo gaabiyo. Qodobkeena ugu dambeeyna, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa ku dhashay, baa laleeyahay, isbeddel siyaasadeed ee taageeradii hagar la-aanta ahayd oo Israa'iiliyiinta ula garab istaagay ayaa saameyn toosa ku yeelatay. Waxa uuna ka dambeeya xisbiga mucaaradka ee kursiga kula looltamaya 11 dhibcood. Waxaana laleeyahay waa arrin serious oo khatarteeda leh marka la eego 11 dhibcood xilli doorasho loo xuubsiibanayo goordhow inuu ka dambeeyo. Kursigiisa ayaa la liiqliiqanaya ayaa laleeyahay. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Daawasho wacan muuqaalkan marka hore.
Эй, блядь, пидорас, блядь, открой дверь! Да, всё.
Waa hagaag, waa dhalinyaro aad iyo aad u caraysan oo taageeraysa Falastiiniyiinta. Aeroboorka ayay jabsadeen ayagoo markaa baadi goobaya la yidhi dad markaa ayagu wata dhalashada Israa'iiliyiinta. Hase yeeshee diyaaraddu intaysan soo deginin ayaa waxaa loo sheegay aviationku arrintii markay ka war heleen ayay waxay wargeliyeen diyaaradihii soo degay oo dhan. Kulligoodna waxaa laga leexiyey meeshii ay u socdeen oo ahayd inay aeroboorka degtaan ayaa laga weeciyey oo diversion baa lagu sameeyey, aeroboor kale ayaa loo weeciyey. Waxaa laga hayaa muuqaallo fara badan oo arrintan ku saabsan siday xaaladdu ahayd. Waxaad arkaysaan, waxaana waa aeroboorkii dhexdiisii. Dadkaanu aad iyo aad ayay u caraysan yihiin, waxayna markaa baadigooyaan dad Israa'iiliyiin ah sida la sheegay. Arrintan ayaa waxay tahay, baa leeyahay, arrin cabsideeda leh. Israa'iil war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay diyaaradda iyo dadka Israa'iiliyiinta ah dowladda Ruushku ay mas-uul ka tahay ammaankooda inay sugaan. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa qodobkeennii koowaad. Qodobka labaad ayaanu gelaynaa. Waxaad xasuusataan inaanu maalmo dhaweed idiin soo daynay in wafdi heer sare ah oo ka socda ururka Xamaas uu gaaray markaas magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow. Halkan waad arkaysaan, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo gacan qaadaya xubno ka tirsan ururka Xamaas oo markaa booqasho ugu tegey. Arrintan ayay aad iyo aad Israa'iiliyiintu uga caroodeen. Taasina waxay dhalisay, baa la yidhi, in markaa safiirkoodii caawa loo yeero oo la yidhaahdo, "Adeer, naga dhammow, maxaa yeelay waxa aad siiseen," baa la yidhi, "legitimacy in markaas aad aqoonsataan, inaad markaas aad cawda u jari weydaan ururka Xamaas oo aad meel uga soo horjeedsan weydaan, dhihi weydaan waa urur argagixiso ah. Sidaas awgeedna waxaynu doonaynaa inaanu cawda idiin jarno," ayaa lagu yiri. Marka xiriirkii Ruushka iyo waxaa muuqata Israa'iiliyiintu in uu karaalaado qoraalkaas, qoraal kale weeyaan. Xiriirkii Israa'iiliyiinta iyo markaas waxaa sii kala furanaya dalka Ruushka. Turkiga ayagoo meeshay kala joogaan maanta ayaanu idiin soo gudbinay. Haddana waxaa muuqda in markaas Diyaaraddan haddana la weeraray, markaas in la weeraro la doonaya, laakiin aysan u suurtagelinin. Cid allaale iyo ciddii ka hor timaada, ayuu leeyahay qoraal lagu qoray The Times of Israel lagu qoray oo arrintan looga faalloonayo ayaa waxa uu leeyahay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Israa'iiliinta wuxuu leeyahay, maadaama aad Xamaas soo dhoweyseen, waxaad siiseen aqoonsi iyo legitimacy ayaad siiseen, sidaas awgeedna waxaa lagu yiri waxaanu doonaynaa inaan cawda idiin jarno. Arrin loo dulqaadan kara ma ahan, maxaa yeelay arrinta ka dhan amnigeenna iyo Xamaas waxaanu qaadanaynaa arrin serious ah. Weli waa kuwaan mas-uuliyiin kala duwan oo markaas Xamaas la taagan markaas ay jariiradu soo xiganaysay. Haddaba daawadayaal, labada qodob haddaan halkaa uga baxno, qodobkeena saddexaad aan u galno. Halkan Boqortooyada Ingiriiska cabsi fara badan ayaa ka jirta, maxaa yeelay masaajid weyn oo la yidhaahdo Oxford Central Mosque oo masaajid weyn ah ayaa waxaa lagu weeraray daasado ama koombooyin markaas lagu soo tuuray, casaan ah midabkooda, oo markaas lagu soo tuuray. Daasad walbana waxaa ku qornayd baa la yidhi IDF, oo ah Israeli Defense Forces. Waa sida reportku uu qorayo weeye. Muslimiinta masaajidkaas ayaa waxa ay sheegeen, sida halkan ku qoran, sababta saas loo yeelana inay tahay in uu masaajidku calanka Falastiin uu ka taagay, masaajidka laga taagay, taageerada loo muujiyey shacabka reer Falastiin ee dhibanaha ee xaaladda adag wajahaya. Warkuma idin deeqe? Masaajidku calankaas ayuu taagay, dabadeedna nin baaskiilad wata ayaa waxaa soo tuuray. Masaajidkuna wuxuu dadka muslimiinta oga digayaa inay markaa ay digtoonaadaan oo ay iswaardiyeeyaan. Dhinaca kalena dowladda iyo xubnaheeda kala duwan ayay la hadleen, ay leeyihiin xaaladda ka taagan Gaza waa inaad wax ka qabataan. Muuqaalkaas haddaan idiin soo gudbiye waa koodii ayagoo ay Twitterka soo geliyeen oo ay kaga faalloonayeen sidii ay wax u dhaceen. Waadna arkaysaan, waxaa ku qornaa xarfahaas oo fartiin ayaga markaa ku socota ahayd. Waa idin soo dhaweynaa saaxiib yaal. Xaggee barnaamijkan ka daawanaysaan? Qodobkeena u dambeeya ayaanu jecelnahay inaan guda galno. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa baa layidhi, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay White House inuu doonayo in humanitarian ceasefire la sameeyo, xabad joojin ku meel gaara oo xaaladda bini'aadanimo taagan lagu xalinayo, Israa'iiliyiintuna ay khasab ku tahay, Israa'iiliyiintana ay ka codsadeen in ay markaas shacabka dhibaatada iyo dil ku soo gaarayo ay markaa ka fogaadaan, xataa xilliga lagu jiro xilli Israa'iil ay doonayso markaas inay Xamaas cawda u jarto, inay Xamaas ay layso ama dilsho, sida warbixinta ku qornayd weeyaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa baa la yidhi xilli caalamka oo dhan uu dabadbaxaya uuna ka dhiidhinaya dhibaatada ka taagan, dhimashada iyo dhaawaca ka taagan Falastiin, oo la sheegay 3000 oo caruur inay ka mid yihiin dadka dhintay, dadka la dilay, maxaa la lahaa, madaafiicda lagu garaacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas. 3000 oo caruur ayaa ka mid ah dadka la dilay. Dhinaca kale, dabadbaxyada ayaa ka socda dalka Maraykanka. Marka daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in Joe Biden bishan gudaheeda, waa 20kii cisho dagaalku uu socday, in markaas uu hoos u dhacay ratingkiisii ama loolankiisii asaga iyo xisbiga mucaaradka iyo mucaaradka dadka kale ee ah markaa doonaya inay kursigiisa mar un ay salka saaraan. Si kastaba ha ahaatee, Joe Biden waxaa muuqataa laleeyahay inuu luuqadiisii bedelay, uu markaa doonaya ceasefire in la sameeyo. Xaaladuna way isbedeshay. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Gaza gaaskii laga gooyey, korontadii laga gooyey, dhimashada la sheegay 8005 qof inay marayso, meesha tan Israa'iiliyiinta ay 1405 qof ay tahay. Dad fara badan oo Israa'iiliyiina markaa ilaa 230 ilaa 200 oo qofna ilaa haatan ay ururka Xamaas inay haystaan la sheegay oo la baadigoobayo. Waxaa ku jira dadkaa la haysta ayaa la yiri ilmo yar ah oo 9 bilood jira oo weli naaskii hooyadiisa jaqaya ayaa ku jira, oo sawiradooda markaas warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, waxaynu arkaynaa caruur yar yar ah oo birmageyda ah, sida kuwaas Israa'iiliyiinta oo kale ee yararkaas saqiirka ah, oo markaa daaro waaweyn lagu dumiyey oo la garan waayey cid ay yihiin.
Brit Somali TV ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Idin mahad celinaa. Wax allaale wixii kusoo kordha wararka caalamka oo dhan waxaan isku dayaynaa saacad saacad inaanu idinla socodsiina haddii Ilaha yidhaahdo. Idinkuna insha Allahu tacaala barnaamijkan saaxiibadiina sii wadaaga. Waa mahadsantihiin.